Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kuna soo dhowaada Hekel Media iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, askari ka tirsan ciidamada booliska oo Boosaaso lagu dilay, iyo ciidamada oo howlgallo ka wada xaafadaha magaalada Boosaaso, ra-isul wasaaraha jasiiradda Lesotho oo lagu helay dilka xaaskiisa iyadoona maxkamad lasoo taagi doono, madaxweynayaasha dalalka Yugandha iyo Ruwanda oo maanta ku kulmaya xadka kala qaybiyaha labadaasi wadan, muran xoogan oo ka taagan habka diiwaangelinta ciidamada gobolka Gadafo oo guddiga diiwaangelinta ciidamadu ay ka wadaan gobolada, magaalada Mandheeraha oo dagaal qarka u saaran iyo duqi magaalada oo Kenya eedeen u jeediyey, taliyo ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iscasilay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga hadlay arrintaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena daawadayaal ee u diyaargarooba mar kale isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sidaad qodobada ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal iyo weliba oo ay dhowaan ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku saxiixay sharcigan doorashada qaranka munaasabadii lagu soo xirayay kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare, xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Askari ka tirsan ciidamada amniga magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso. Dilkan ayaa ka dhacay qaybta lagu iibiyo dhuxusha ee suuqa weyn ee Boosaaso. Dilka ayaa la sheegay in ay geysteen kooxo hubeysan, kooxo baastalada ku hubeysan, iyagoona goobta isaga baxsaday. Ciidamada amniga ayaa howlgallo waxay ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso, iyagoona ku daba jooga raggii falkaasi geystay. Askariga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Xamari, waxaana uu ka tirsanaa saldhigga biyo kulule ee Boosaaso. Dilalka loo geysanaya askarta, dadka dowladda u shaqeeya iyo weliba haldoorka ayaa muddooyinka u dambeeyay kusoo badanayay magaalada Boosaaso. Ma jirto waxwara oo kasoo baxay laamaha amniga ee gobolka Bari, iyadoo aan dhowr jeer hore isku dayo aan sameynay si aan wax uga weydiino aysan noo suurtoobin inay ka jawaabaan. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Ciidamo fara badan oo aada u hubeysan ayaa soo buuxdhaafiyey magaalada Baargaal ee gobolka Gadafu. Ciidamada qaarkood ayaan wadan wax xub ah, balse xirnaa dirayska ciidamada. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada ay usoo diyaargaroobeen habka diiwaangelinta iyo dib u habeynta ciidamada kala duwan ee Puntland oo ay wadaan guddiga diiwaangelinta. Wasaaradaha maaliyadda iyo amniga ee Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday magaalooyinka waaweyn ee Puntland diiwaangelinta iyo dib u tayeenta ciidamada kala duwan ee Puntland. Tirada ciidamada soo gaaray Baargaal ayaa lagu sheegay in ay gaarayaan 300 oo askari, kuwaas oo ka yimid dhammaantood magaalooyinka iyo weliba deegaanada gobolka Gadafu. Qorshuhu waxa uu ahaa in guddiga diiwaangelinta iyo dib u tayeenta ciidamada ay gaaraan magaalada Baargaal si ay u soo diiwaangeliyaan, balse safarkaasi ayaa baaqday kadib markii uu muran xoogan uu soo kala dhex galay guddiga iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Murankan ayaa salka ku hayay tirada ciidamada oo guddigu waxa ay qorsheynayeen in uu diiwaangeliyo tiro ka yar ciidanka kusoo xaadiray Baargaal, halka saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dhankoodana ay dalbadeen in dhammaanba la diiwaangeliyo ciidamadaasi. Muranka ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaanba magaalada Baargaal. Taliya ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise ayaa sheegay in 2 maalin ka hor uu iska casilay xilkii uu hayay. Sababta ayuu ku sheegay markii uu arkay marxaladda difaaca adag ee uu dalku marayo, faragelinta siyaasadeed ee joogtada lagu hayo ciidanka, uu go'aansaday inuu xilkaasi iska casilo. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana arrintaasi ka hadlay, waxaana uu ku dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo digreeto kasoo baxay xafiiskiisa xilka looga qaaday taliya ku-xigeenka. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: waa markii lixaad ee uu madaxweynaha Soomaali madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isbeddel uu ku sameynayo hogaanka ciidamada. Sax maaha ciidanka bedelaad joogto ah lagu sameeyo, marna loo hanjabo, marna howlo farsamo, diiwaangelin iyo weliba Fayl u sameyn xafiisyada madaxda looga dhex faano, ayuu qoraalkiisa ku yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ciidamada ay u baahan yihiin dhiirigelin, in lagu booqdo furimaha dagaalka si joogto ahna looga warqabo qoysaskooda. Ciidamadu waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, loo muujiyo hoggaan, lagu booqdo furimaha dagaalka, laga warqabo qoysaskooda, loo diro aqoon kororsi, lagu abaalmariyo nafhurnimadooda, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliil u soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Halkaad wararkaasi kala socotaan waa Heykal Media. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Robow ayaa ka digay dagaal ku dhex mara magaalada Mandheera ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee Mandheera ku sugan. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xilligan wadnaha ay farta ku hayaan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidamada labada dhinac ay ka wadaan magaalada Mandheera. Cali Robow waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya oo Mandheera ay hoos tagta in ay ka indhasaabanayso gulufka colaadeed ee ka dhex jira ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa qaadaysa mas-uuliyadda haddii uu dagaal uu ka dhaco magaalada Mandheera, waayo goor hore ayaa u sheegnay in aysan indhaha ka qabsan waxa muuqda ee ah ciidamada isku hub urursanaya. Marka waxaan leenahay gudta mas-uuliyadda oo Mandheera ka saara ciidamada Jubbaland, ayuu yidhi Guddoomiye Cali. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimcaha kulan ay ku qaataan magaalo ku taalla xadka labada dal ee Katuna si ay u xaliyaan khilaafka muddada dheer jiitamaya oo u dhexeeya labada hoggaan. Labadan hogaamiye ayaa sanado badan ahaa kuwo saaxiib ah, waxaana mid walba kan kale uu ka caawinayay sidii uu madaxweyne uga noqon lahaa dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, labadan hogaamiye ayaa lagu wadaa in kulankooda maanta ay heshiis ku kala gaaraan ayna soo afjaraan colaadda u dhexaysa muddada dheer. Guud ahaana haddaa wadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warar wixii gudaha iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Haddii aad wararkeena ku xiisogeliyaan, YouTube-keenna subscribe dheh, like saar, share, commentina ka bixi.